Kusoo dhowaada daawadayaal warka warbaahinta Walwaal. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ka guuleystay kadib markii laba banaanbax oo ay dhigayeen uu suurstaa ku sameeyey. Mucaaradka oo wada qorshe ay awood milatari kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo caasimadda oo cabsi xooggan ay ka taagan tahay. AMISOM oo loogu baaqay inay wax ka qabato xaaladda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo cambaadhaysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada BMBFT iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bari. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like inoo saar, share garay oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, haddii markaan aan ku bilaabo qodobada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradka ka guuleystay kadib markii uu siristaag ku sameeyey laba banaanbax oo midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qorsheeyeen. Muqdisho oo isu diyaarinaysa inay martigeliso banaanbax xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya lagaga soo horjeedo, iyadoo midowda musharaxiintu ay horey u sheegeen in banaanbaxa lagu qaban doono fagaaraha Daljirka Dahsoon, ayaa waxaa arrintaasi si cad gaashaanka ugu dureertay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo cabsi xoogan ka qaba in mar kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaasiyaan ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamo badan ay dhigtay goobihii ay sheegeen in banaanbaxayaashu isugu tegi lahaayeen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala dhigtay fagaaraha Daljirka Dahsoon, kuwa oo midowda musharaxiintu ay shaaciyeen in goobahaasi loo geeyey baajinta banaanbaxa. Farmaajo ayaa u muuqday inuu mucaaradka kaga guuleystay hardanka loogu jiro kursiga madaxweynaha, ayaana isagoo muddaxileedkiisu dhammaaday Villa Soomaaliya fadhiya muddo bil ah, iyadoo wax muddo kordhin ah aan loo samayn. Sidoo kale Farmaajo ayaa u muuqday in mucaaradka uu ka guuleystay maadaama cabsi ciidamada isaga ka amar qaata laga qabo ay u baajiyeen banaanbaxa, taasi oo u dhigantay in midowga ay ka baqeen in mar kale ay la kulmaan xaalad u dhiganta tii 19-kii Februari ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii midowga qaarkood lagu rasaaseeyey meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 uu ku yaala bartamaha caasimadda Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintaasi ay ka qayb ahaayeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mucaaradka ayaa isku diyaarinaya in mar kale ay abaabulaan banaanbax kale oo dowladda federaalk Soomaaliya lagaga soo horjeedo, maadaama labadii banaanbax ay u baaqdeen cabsi dowladda Soomaaliya laga qabo oo ciidamo dheeraad ah dhigtay waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo taageerayaashiisa la hadlayey ayaa sheegay in banaanbaxa ay u baajiyeen cabsi dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ka imaaday, islamarkaanina banaanbaxu uu dhici doono. Waxa uuna xukuumadda xilgaarsiinta ku eedeeyey inaysan ahayn mid go-aan gaari karta. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo hadda aamusan, islamarkaana aan ka hadlin waxa midowga ay ka tabanayaan. Waxa uuna arrintaasi u adeegsanayaa madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo isagu maalmihii ugu dambeeyey la kulmayey mucaaradka, waxaana ra-iisul wasaaruhu la sheegay inuu doonayo inuu midowga qanciyo, halka iyagu ay doonayaan inay ka qayb noqdaan shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo weli Muqdisho aanan ku sugnayn marka laga reebo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayaan inay ka jawaabto baaqoodii ahaa in shirka lagu qabto goob amnigeeda la isku hadlayn karo, halka madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sugan yihiin dalka Turkiga oo aan la shaacin sababaha halka ay u joogaan. Mucaaradka ayaa waxa ay wadaan qorshe awood milatari ah oo ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka taagan cabsi xooggan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fikiraya tallaabo milatari oo ay qaadaan, maadaama dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya ugu awood sheegatay inay ciidamo u adeegsanayso banaanbaxa ay wadaan. Hoggaanka musharaxiinta oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dib ay u dhigeen banaanbaxa oo la filayay in Sabtiga uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay shaaciyeen inay qaban doonaan iyagoo awood milatari oo ku filan haysta. Xogo la helaya ayaa waxay sheegayaan inay socdaan qorshe musharaxiintu ay ku urursanayaan hub iyo ciidan, kuwaas oo ay kaga hortegayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee mar kasta u soo baxa sidii ay u hor istaagi lahaayeen mucaaradka inay banaanbax nabadeed ay dhigtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha midowda musharaxiinta lehna awood ciidan ayay suuragal tahay inuu hogaamiyo banaanbaxa lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho, kaasi oo laga cabsi qabo inuu isku dhac mar kale uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay hogaaminayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay dhigtay fagaaraha Daljirka Dahsoon oo lagu madalsanaa in banaanbaxu uu ka dhaco, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa khalqal amni, maadaama ciidamo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyagu markaa ay ku daadisay waddooyin badan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haba ugu badnaadaan isgoysyadii midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen inay isugu imaan doonaan dibadbaxayaasha.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato xaaladda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ee ka qaybta ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in laga doonayo inay sugaan amniga magaalada Muqdisho oo ay ka jirto cabsi badan oo la xiriirta Al-Shabaab iyo dhanka dowladda oo la xiriirta is-hor istaag ay ku samaysay banaanbax Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay ku baaqeen. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana AMISOM ugu baaqay inay ka qayb noqdaan sugidda amniga mucaaradka oo doonaya inay dhigtaan banaanbax dowladda federaalka Soomaaliya lagaga soo horjeedo, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. AMISOM ayaa Soomaaliya waxay u joogtaa nabad ilaalinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku taallo xerada Xalane oo AMISOM ay degan yihiin. Marar badanna la dalbaday in shirar lagu qabto, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diiday in halkaasi lagu shiro, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale AMISOM ka dalbaday inay sugaan goobaha shirarka lagu qabanayo si xaaladda ay u degto, waxaana baaqday shirar badan oo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cadde oo ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey in sida Al-Shabaab uu kaga baqayo si lamida uu kaga cabsanayo Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo. AMISOM ayaa dhowr mar ka qayb noqotay dadaallo loogu jiray in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, iyadoo ciidamo badan dhigtay goobaha doorashada lagu qabanayo, waxaana ciidamada AMISOM lagu amraa inay sugaan amniga islamarkaana ay ka feejignaadaan khatar ka imaan karta dhanka Al-Shabaab oo iyagu weli dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, kadib markii ciidamada Puntland ay iyagu weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab halkaas ay kula haayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ragga dagaalka ay la galeen ay ahaayeen kuwii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaanina ay ka dileen 20 xubnood, afar kalena ay gacanta ku dhigeen. Warka ka soo baxay ciidamada difaaca ee Puntland ee BSF ta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu dib ay gacanta ugu soo dhigeen qaar ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaab ay kala baxeen xabsiga Boosaaso, kuwo kalena hadda ay ku raad joogaan. Al-Shabaab ayaa iyagu war ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in xabsiga magaalada Boosaaso ay kasii daayeen in ka badan 400 oo maxbuus, kuwaas oo qaarkood ay ku jireen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a maxaabiistaas ay dib gacanta ugu soo dhigeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe noo saar oo like noo saar, asxaabtaadana u share garey. Mahadsanidin.